Kulan iyo ismaqal wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media oo galabtaad ku daawan doontaan qodobo xasaasiya.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo hoose oo aan ka helna Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo shir albaabada ay u xiran yihiin oo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la qaadanayaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo kala hadlaya xaaladda amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, maadaama ururka Al-Shabaab weerar aan loo meeldayin ay ku soo qaadeen Hotel Xayaat oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo lagu eedeeyey taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada u canaantay taliyaasha nabad sugidda booliiska, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoona su'aal la yaab le noqotay in ciidan wixii dowladda ay haysatay ilaa iyo hadda ay soo afjarin weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax aad looga xumaada ku tilmaamay waxa ka soconaya caasimadda, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in si deg dega looga jawaabo weerarkii lagu soo qaaday Hotel Xayaat, islamarkaana amniga caasimadda gacan bira lagu qabto sida ugu dhaqsiyaha badan oo koontaroolada yaalla caasimadda la adkeeyo amnigooda, gawaarida soo gelaysa caasimadda iyo kuwa ka baxayana si aada loo koontaroolo, iyadoona taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar lagu amray inay dardargeliyaan howlaha amniga horyaalla xilligani. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey in muhiim ay tahay in si deg dega dowladda ay uga jawaabto wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama tani ay noqotay hadalhayn mid ka dhex abuurta baraha bulshada oo lagu dhaliilo hanaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wajahayso sugidda amniga caasimadda, maadaama habacsanaan dhanka amniga ah laga dareemayo caasimadda Muqdisho, oo xoguhu qaar ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo galeen qarxyo hor leh, islamarkaana lala damacsan yahay in qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho iyo maqaaxiyada ku yaalla caasimadda lagu weeraro, taasi oo keenaysa haatan in feejignaan badan ay abuuraan dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya waajibaadkii ka saarnaa xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo caasimadda ay dayacday. Shacabka Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujinaya xaaladda caasimaddu ay wajahayso, maadaama ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan soo afjaridda weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulankii ay la qaateen madaxda sare talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in kulan kale oo xasaasi oo albaabada ay u xiran yihiin dhankooda ay qaateen, islamarkaana ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre in sida ugu dhaqsiyaha badan ay muhiim tahay in isbeddel dhabal lagu sameeyo talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa macquula in talisyada la bedelayo lagu daro taliyaha cusub ee nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u arko Mahad Salaad in wax muuqda uusan kusoo kordhin karin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo laga rabay in qaraxyada caasimadda soo galaya ay ka warqabto, islamarkaana digniino amni dhankeedu ay samayso kana hortagto dhibaatada caasimaddu ay wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan saxiixay warqadii lagu bedeli lahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raago. Dhammaantoodu lagu wada saacadaha soo socda in la bedelo taliyaal cusub loo dhiibo xilalkaasi. Wixii warar ku soo kordha kulamadan amniga caasimadda looga arrinsanayo waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, markan haddii aynu egno qodobada xasaasiga ee ka harsan warkayaga, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda howlgal ka wada Hotel Xayaat oo ay fiidkii hore ee xalay weerar toos ay ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in weli uu socdo howlgalka oo qaatay saacado badan, waxaana haatan hotelka ku dhex dagaalamaya raggii gudaha u galay ee weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Qaraxyo nuuca bambaanooyinka ah ayaa sidoo kale laga maqlayaa gudaha hoteelka oo ay haatan ku hareeraysan yihiin ciidamada ammaanka oo qaarkood gudaha u galay dhismaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay, waxaa weerarkan ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10 qof, iyadoo dhaawacyaduna ay intaasi ka badan yihiin sida wararku ay sheegayaan. Dadkii weerarka ku dhintay ee magacyadoodu la helay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdihaadi Maxamed Sheikh, ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kaloo badan. Dadka ku dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin u diray kooxda Al-Shabaab, isagoona ka dalbaday inay u damqadaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay joogaan ku wajahaya xaaladda adag ee dhanka abaaraha. Fiqi ayaa toos uga dalbaday ururka Al-Shabaab inay ka wareegaan gargaarka loo wada dadka ku nool deegaanada ay ka joogaan gobolada dalka si loo badbaadiyo nolosha dadkaasi. Al-Shabaab waxaan ugu baaqayaa inaysan carqaladayn deeqaha oo deegaanada gacantooda ku imtixaanan dadka ku dhibaataysan aysan ka hor istaagin gargaarka. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la badbaadiyo nolosha dadkaasi, islamarkaana ay u ogolaadaan gargaarka dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay gaarsiiso dadka Soomaaliyeed abaarahada ku wajahaya qaybo ka tirsan gobolada dalka oo ay ka mid yihiin deegaanada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Wuxuu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya carabkiisa ku adkeeyey in Al-Shabaab ay ogolaadaan dalabkan, islamarkaana aysan damcin kana wareegaan deeqaha loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha ku wajahaya qaybo ka mida deegaanada ay maamulaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.